Maalintii shalay ay ahayd markii xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale uu ka hadlay hadalla uu dhowaan jeediyey xogayaha golaha guurtida Somaliland, oo uu sheegay xogayaha golaha wakiilada in uu sheegtay xogayaha golaha guurtida Somaliland awood aanu lahayn, iyo sidoo kale uu ka hadlay xeerar la tahriibiyey iyo teetallo. Haddaba maanta ayana wax ka weydiinay xogayaha golaha guurtida Somaliland garyaqaan Naasir Aadan Beegsi inuu sheegtay awoodo aanu lahayn iyo inay jiraan xeerar la tahriibiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ma qurux badna in hay-adaha dowladdu ay yoyootamaan, waayo qarankani waa qaran jira leh xeerar, shuruuc, kala dambayn iyo dastuur xaga. Maan jeclayn in saaxiibkay muddo dheerna aanu soo wada shaqaynaynay ay aqoontiisu halkay gaadhsiisantahay maanta keento inuu howlihii lagu horumarinayay baarlamaanka ka hor yimaado, taasoo isaga xaggiisa u muuqata in xeerar aan golaha guurtida soo marin hay-adaha dowladda ay tegeen, kuwaasoo la dhaqangeliye, faafin lagu sameeyey. Taasi waxay lafjab ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in xeerar baalmarsan constitutionkii u sarreeyey dalka la dhaqangeliyo. Xeerarkaas waxaa ahaa dhowr. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay codsigii aanu u dirnay aynu ku ashkataynay xeerarkaa uu kaga soo jawaabay qaar ka mid ah. Xeerkaana waxaanu leenahay sifo sharciyu kaga baxay xeerka xawaaladuhu, hay'ad buu dhisayaa, xuquuq iyo waajibaad buu samaynayaa, xeerkaana waa in la soo celiyaa. Saddexdaa xeer sifo qaldan bay kaga baxeen baarlamaanka. Waxaana lagu baaqayaa xoghayaha golaha wakiilada, aqoon sharci ma leh, faa'iidayso oo tag dugsiyada lagu barto sharciga. Waxaanu leenahay mudanayaasha baarlamaanka golaha wakiilada, xoghayihiina la xisaabtama qaladkaa labada gole ka yimi ee xeerarkaa la tahriibiyey, isagaa mas-uulkaa, isagaa mas-uulkaa.
Haddaba daawadayaal, bal aynu dub u eegno hadalkani khilaafka ka dhex dhaliyey labada xogaye Golaha Guurtida iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland. Waa kan hadalkii uu xogayaha golaha guurtida Somaliland garyaqaan Naasir Aadan Beegsi uu ka jeediyey kulan loo qabtay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee uu dhowaan ka hadlay xogayaha golaha wakiilada Somaliland.
In la helo xeer hoosaadka baarlamaanka waa wax badan oo caqabado oo aynu sheegnay ay ku xidhan yihiin. In la helo xeerkaa xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada gole ku wada shaqaynayaan, kuna shaqaynayaan si loo sameeyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee baarlamaanku yeelanayo kuu ka dheegmaya weeyaan. Waad og tihiin, halkanna waa laga sheegay, goluhu wuxuu leeyahay strategical plan 5 year kaasoo ku salaysan xeer hoosaadkeenna. Golaha wakiiladuna wuxuu leeyahay sidaasoo kale strategy plan 5 year oo ku salaysan xeer hoosaadkooda. Haddaba waxa meesha ka maqan la tabayaana xeerhoosaadkii guud ee baarlamaanka. Shalayna waa lagu soo hadal qaaday fadhiga xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiye uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarkaa. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegtee soo qaadeen tabaysaana, waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale. Xeerarkaas oo ah xeerka hantidhowrka guud, xeer number 76 2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa laga saxeexay. Howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi uu ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keliya dejiyey. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas. Go'aan golo oo keliya noqon maayo, xeer baarlamaan dejiye noqon maayo. Waxaan leeyahay saddexdaa xeer ee sifada sharciya aan ku soo marin golaha guurtida waa in la soo celiya haddii Ilaahay idhaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.